Wuxuu ka saari lahaa laba ficil inaa sameeyo. Ficilka ugu horey wuxuu yahay si walba u caytan, si walba u qayli, si walba gacan igu qaad, awalan waxaa ku guuleysan lahaa inaa inta gacmaha kaa qabto laabta ku geliyo.
Kow.
Almost 10 second laabteeda aan kugu hayo.
Labo.
Kadib intaan madaxaaga gadaal usoo bixiyo, aan madaxa inta kaa shumi lahaa. Kadib waxaa ku dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel boodunaa ka joogtaan, waa family cadcad HH Family. Okay guys, soo dhawaada.
Family. Hoos u dhig.
HH Family. Isha, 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 isha.
Dadka inay microphone gashtaan rabaan oo ay dhahaan video maya, wuu iga gaaban yahay, sug.
Lugoy guys, horta xilliga muuqaalku soo gaaraya we don't know, laakiin anaga jimcay noo tahay. Maanta waan soo kacay. Ebel khudbada keligii aadi jiray, maanta Ah, maanta Ah, way fahmi karaan qofka waxa ayada ay waday, ayada ay waday.
Waa liila aaday. Waa lii wada dhehe. Ah.
Yes, ayada ay waday.
Adi tanaasulkaaga, maasha Allah.
Adile ku ah, laakiin dadka kale maxay dhaama taqaanaa? Kuwa buloon isla dheel, kuwa ciyaara isla daawan, kulli maxay dhaama taqaanaa? Waa madax adag tahay, laakiin ilaahay amarkiis adi waa kuwa tanaasul dhawaa.
Ah, saas.
Haddii kale fiiri, su-aala ku weydiinaa. Gaariga darawal markay marshada ku dhigto aanan aqoonin sida looga bixiyo, markii fariinka uu diida aan aqoon sida loo basaray, ma kaxeyn karaa?
Maya.
Ninka raggaan hadduusan aqoonin qofta dumarkaa sida loogu tanaasulo, ma hogaamin karo.
You right.
Ma fahanti?
Ku soco.
Anyway guys, anyway, soo dhawaada. Horta markaan laga reebo inaan maanta iska Ha, cidda carabtana waa wadanahay.
White white na.
Ma fahanti? Marka laga reebo, waxaan rabnaa horta ani adiga maanta waxaan sameynaynaa su'aalo channelkaaga waxaa jira maalmahan isku weydiinayna, waa laga imaaday su'aalo. Waxaan rabaa fursadaan ku siinayaa as yani broadcast ahaan, laakiin maaha. Yani su-aasha shan su-aal ama ilaa intaa ka gaarino, su-aala weydiinay waa kaaga jawaaba, su-aashaan waa ku weydiina waa kaga jawaabeen.
Finals.
Isla faana soo ma?
Yeah.
Ma bilaabaysaa mise waa bilaabaya?
Bilow.
Asxaabta, horta muuqaalka like noo saara fiqiyada.
500-na maxay ku haystaan?
500 waan gaarayna insha Allah.
Maxay ku haystaan?
Lacag ka dhimaysa dhabta qaara 15K.
Waxaas xaasinimo soo ma anna 25K iga dhiman, ninkaana 15K ka dhiman. Xaasinimada dhaafa, hal mar ah xaflad isla dhigano. Maxaa samaysiin competition? Horta team Umu Xasaab meel walbay joogaan waa isgaranaysiin ya kaca oo aniga Xasan hal mar maxaana wada gaarsiisiin
Midda kale
500 iyo 300 and then hal mar xafladda samaysanayna.
Ah, insha Allah biidni illah karim. Midda kale channelkaas maa kasoo sheegay, intan waa ka sheegaya. Waxaa soo dhow 2dii Juun, maalintii boqoradan aan bartay.
Aa isbaranay.
Ya anaa ma adig ku bartay?
Labadan yaa la bartay?
Anaa adig ku bartay.
Okay, whatever.
Okay, maalintaan bartay ayaa soo dhow. Waxaan sameyn rabaa surprise weyn aan u sameyn rabaa. Waxaan rabaa maalintaas 300,000 subscribe inay kusoo aadda iyadoo gaartay 2da Juun. Ma dhow, wax weynaa ka dhiman, 20 maalmoodaa ka dhiman iyo labaatan iyo saddex.
Wallaahi Bilaa ficil sameeya.
Ma fahanteen? Dhaqsi gaarsii 300,000. Ana haddaa 500 kusoo aadan wayba kasii macdayo.
Horta waxaa la mataqaanaa MJ-ga ficil maxaa la dhahay, waxaa u dheer yani ficil.
Faanka ficil oo dheer.
Ha, faanka ficila u dheer, so
Tiimamkeenana faanka ficil oo dheer.
Ha, so marka inaa ficil isku yeeshiin, dhiig isgelisiin, ninkaana 500 afka uga xira, ana 300 kana uga xira, one xaflad oo qurux badan hadee oo weligeed Soomaali ay samaysan aa sameynayna.
Waa tahay Xamdi Cabdiraxmaan, su-aashii ugu horeysa aniga iskale barnaamijka.
Cabsi cabsi miya?
May, waa iska su-aal. Su-aalaha waxay quseyn doonaan ani, adig iyo nolosha.
Haye.
Ma ka baxayso.
Haye.
Don't worry, waa waxaad karti uga jawaabi kartaa, kugu kalsoonaani.
Okay.
Ma fahanteen? Qof baqda ma tiid. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinaya aniga ka Xasan ahaan waxay tahay, waxaa ii sheegtaa adiga markii naftaada laga reebo ficilka ugu wanaagsan oo aan sameeyey oon dad kale u sameeyey, ani adi naga banaanka ah, oo saas intaad ii fiirisay noloshaada oo aad kuu taabtay oo shakhsiyaddeeda aad ku jeclaysatay, yani astiri Xasan wuxuu sameeyey maanta ficil kaa farxiyey, weli adig kuma sameynin, qof kale u sameeyey ficilkaas.
Oo, ficilo badanaa jirta oo aa samaysay.
Kan ugu fiican kasoo qaadaysan.
Especially sida dhalinyarada aa u saaciday since ani adi aisna qiinay, inta channel aan furnay maanta dad ku shaqaysanayaa jiraan oo lacag sameynayo.
Ya, badan, way kulli kulli kulli.
So ani xaggayga hadduu ahaan lahaa, ani ma saacidi lahayn, to be honest.
Waa
Because of you u saaciday.
Waay.
Because ani bini aadan waa kasoo daalay.
Oh.
So ficiladaas marka mar walba maxay tustaa in still ee dad In la saacido ay nool yihiin u baahan, yani in la saacido u baahan ay jiraan still, because ani qofka rag iyo dumarka waxaa ku kala duwannahay, idinka wax kastoo idinku dhaco, carqalad kastoo nolosha idinkaga hor imaado, maxaa garanaysiin sida loogu move up gareeyo, yacni hore looga socdo. Dumarka maanta dhan waxaas waa kusoo noqonaya, ma ilaawaan. Waxaa la dhahay maalinka keliya ee waxay ku hadlaan 30 words, nimankan 15 words ay ku hadlaan. So marka different-igaasaa noo dhexeeya. So marka ani dad badana soo xumeeye, soo dad dhan nolosheeda waa ka saaray, yani waa nacay. Waxaan dhahay qofkii saacid u baahan iyo qofka u baahneenba, sorry walaal iska dheh, asagoona xumaanba kuu arkin. So marka dad badan oo aa saaciday nolosha maanta yani meel fiicanna ka joogaan ay soo wadan.
Oh, thank you.
Yeah.
Okay, iweydii su-aasha ugu horeysa.
Okay, ngoja ngoja.
Teena laga soo mar rabaa, guys.
Okay, Xasano, ani adi maanta ani si fiican ay taqaanaa, sax?
Aad weyn.
I think nolosheeda maanta qofkii intuu mic qaato Xamdi ka sheekeyn karo shar iyo khayrba waa adi dhihi karo Xamdi.
Shar kuguma aqaani. Khayr.
Maya, yani Xamdi waxaasay ku xunta, Xamdi waxaasay ku wanaagsan, Xamdi saas saas saas. Okay, adiga ahaan Xasan iyo aniga, the way hab dhaqanka aan kugula dhaqmo, soo dhaweyn hadday noqoto, sida kugula hadlaya hadday noqoto, how communicate aan kula sameynaya ay noqoto, ma jirtaa one thing aad jeclaan lahayd inaan nolosha wax ka bedelo aa ii sheegi lahayd?
Yeah, ah, wuu jiraa. Adaa fursad ii siiyey. Way jirtaa. Runtii horta wax walbo aad kugu saabsan waa nin nolosheeda ku saabsan. Markii nolosheeda loo fiirinayo, waxaas kaagama boqo, noloshaada ugama boqo, because waxaa ogaa wax walbo oo adig kugu saabsan maanta ama farxadaada tahay inaa aniga aan ka cajisaynin, ama wax walbo adig kugu saabsan inaan dhibsanaynin ogaa. Laakiin after me waxyaaba waxaa jira aan kaaga baqaayo after me, ani gadaasheeda nolosha mugta bini aadan leeyahay. Waxaas waxay tahay xanaaqa tirada badan ma kula jecli, because sometimes waxaa jirto wax adiga dantaada ku jiro oo markaa xanaaqdid xitaa aa ka sawirtidaa jiro.
Okay, laakiin sometimes mis dhahda Xamdi for no reason iska
May, no reason ma xanaaqdid, laakiin dhibka jira wuxuu yahay xanaaqaaga waxaa raacsan decision, go'aan.
Oo weliba adag.
Ah, taasaa jeclaa lahay noloshaada inaan ka bedelo.
Taas.
Because fiiri, yani qofka markii aan jeceshahay inuu inta cimriis ka dhiman faraxsanaado, inuu inta cimriis ka dhiman horumar sameeyo, inta cimriis wax walba uu helo aan la jeceshahay, waxyaaba waxaas caqabad uga naqan karan waa jeceshahay inaad ka reebtid.
Laakiin markaa yaraa xataa aabay wuxuu dhihi jiray, Xamdi geedkay qabsato in lala gooyo waaye.
Aabbaha markaas aragtin waxay tirahdaa, "I swear I love you so much," ku dhahday.
So marka dhaqankaas Fiiri, Dhaqankaas markii ilaa yaraanteeda haystay, I try my best inaan bedelo, laakiin ani qofka for no reason kagama xanaaqo.
Intaa kaa dheena, we love you so much. Maya, adina waa kuu sheegay, qof gardara ma ku dulmisid. Haddaa gardarooleeta wax ku dhila gardarada laaf. Laakiin waxaa ku dhaha markaa xanaaqdid isu soo celintaada aad ay u adag tahay, ilaa nolosha hal qof bis aada ka araayi karo.
Iisoo duceeya marka inuu Ilaahay qalbigayga change badan ku sameeyo ya.
Qofkaas waa taqaanaa. wara. Ada nolosha hal qof bisa kaa raayi karo, qofkaas waa taqaanaa.
I know, ha.
Okay, iska dhaaf.
Ilaahay ha barakeeyo, Mungu abariki.
Haye. Iga soo haye.
Adi waa go.
Oh, su-aasha anaa iskale. Okay, su-aasha xigto aniga iyo tiimkayga waxaan ku weydiinaynaa. Okay, Xamdi, haddii maanta lagu siiyo fursad, haddii maanta fursad lagu siiyo Xasan Soya in wadanka, wadan alaal wadankaa jeceshahay adduunka oo Xasan ku noolaanaya, fursadda adaa gacanta lagu siiyo, fiisiis inaad siisid iyo sharcigiisa wadankaas, wadankee Xasan aa sii leed inuu ku noolaado?
Wallaahi Xasanoo, nolosha inkastoo ay halgan iskaga baahan tahay, ani horta Qadaraa kula jeclaan lahaa.
Qadarna ku noolaado, wadanka Qadarna ku noolaado.
Haa, Sharcigiisan ku siin lahaa, shaqana kaa siin lahaa.
So okay, keligee?
Museygaas horta inaan la hadlo waaye, meeshaas maamulo magaciisa horta maba aqaaniba.
Ninaan?
Museyga meesha maamulo, madaxweynaha u amiya whatever.
Ani maxaan ka saa? Ani mugse. Haye, ka soco, ka soco. Okay, i weydii su-aasha marka.
Okay.
Labaan ku weydiiyey, laba i weydiis. Maya, hal i weydiis ani. Su-aala bir ah u qoran qofta ma yaraysato.
Xasano, haddaan ku dhaho noloshaada, the rest of your life, I'm your wife, anaa gacanta maamulka dhan noloshaada haynaya, hogaamiye anaa noo noqonayo,
Haye.
However, qof mar haddii secretary waa taqaana mo marka qofku uu samaysanayo, qofka qof usoo maraa noloshaada, qofka qof lagugu soo mari lahaa hogaamintaada, how you life, nolosha dhan sideeda gacantaa ku qaban lahaa haddaa ku dhaho, miyay ogolaan lahayd?
Adoo xaaskayga?
Ha, haddaa ii ogolaan lahaydna, reasonka why?
Xamdi, adi haa.
Waa ii ogolaan lahayd?
Ah. Sababta anaa kuu sheegayo, waxaa jiro waxyaabo qofka aa ka fiiriso inuu yahay qof sida aad jeclaa lahayd inuu qofkaas wax u maamuli karo. Midda ugu horeyso, baqiil waayo, xoolaa wa ilaalin, dhaqanka dhaqaalaha ilaalin. Okay, midda labaad.
Kaas caadi u dheh, dad badan hadda mikrofoonka dhagta usoo dhaweysanayo.
Okay, midda koowaad, horta qof lacag ku dheela, dhaqaalo ku dheela matid. Waa hayne.
Savings.
Aniga horta waxaan sameyn rabaa, mataqaanaa, aniga maalin, guys, nolosha markaa runteeda ogaatiin, maalin videogaas waa idiin soo duubi doonaa. Qoftaan hantideeda dhan iidaa u dhiibi rabaa because wax ayada ee heeso ma baxaan, ma fahatay? Taas horta waa kowa ku tahay.
Yacni savingka ku fiicanaya.
Yeah, because ragga dhan way jecel yihiin dumarka oo savingka ku fiican, aad ay u jecel yihiin xagga dhaqaalaha marka runta laga hadlo walaa. Reasonka labaad waxay tahay gabar wax barataa tahay oo maanta ma tihid yani qof nolosha aan fahamsanayn. Waxaa tahay qof nolosha inay horumar kusoo kordhiso maana aan dib u dhigin. Maskax waxaa kugu taalo oo haysataa wax barato bisil oo dynamic ah, yani nolosha wax kusoo kordhi karto, ma fahanti? Tan saddexaad, reason saddexaad oo yani ugu muhiimsan waxay tahay oo aan kugu dhiibi lahaa waxay tahay, horta taas haddaba waa sameeyey. Qof ilbaxaa tahay, yani tusaale ahaan nolosha farxaddeeda meesha jirta taqaan.
Lagsi dalxiis loo tago.
Ya, haddaba taas adaa ku siiba, sax?
Thank you so much.
You welcome. Okay, su-aasheeda marka iga jawaab. Quickly question.
Wow.
Yeah, guys, aniga sometimes markaa hortiina fadhino waa issir baarnaya nugu qaata. Hadda waa waxay dhehaysa waxaan marka caadiyan ayadan life no real life ka etaan waxaas buu sheego. Marka inta igama tajinaysa. Waa waxay dhehaysa.
Waxaa dhiiri laakiin camera dhahaya.
Aamus, Aamus, aamus. Okay, su-aasheeda marka.
Okay.
Waxaa ku weydiinayaa ma jirtaa 24 hours, I know intaan nolosha inta ani adiga inaan safar galo waa ogaa, laakiin waxaan ku weydiinaa, ma jirtaa 24 hours oo Xasan aadan weysay oo aadan arkin oo 50 mar taleefonka aa kor u qaaday aad aa ugu xiista? Ma jirtaa? Weligaa ma kusoo martay?
Yacni aynu is arkin?
Aadan arkin ama aadan maqlin oo Xasan aad aa ugu xiisto, taleefon 50 mar aa qaaday?
Never happen, weligeed ma dhicin.
Yes, ma dhicin, waa runteed.
Ma dhicin weligeed.
Yes, 24 hour weligeed ma weynin, saas ma ogtahay?
Inaa maqneed way jirtay, safar aa gashay, laakiin
Xataa ugu yaraan hadalkayga, 24 hour weligeed ma weynin.
Call ya callka Iskala hadleyni.
Yeah, ma weynin. Taas inaa maanta dhexdeed yaa suurtageliya?
Adiga.
Ah, ku soco su-aasha. War aniga ii soo sacbiya. Commentiga hay.
Xasano, anigoo xaaskaaga ah, ficilka ugu wanaagsan ee aada igu qancin lahayd ama hadal aad idhihi lahayd marka aa xanaaqo maxaa waaye?
Hay.
Waa ii xidhiiditay.
Yeah, hadalka markaad xanaaqsantahay abu waa ku aqaanaa markaad xanaaqsan hadday hortaagan tahay. Horta awalan ma kula hadli laheen. Awalan waxaa xoog ka saari lahaa laba ficil inaa sameeyo. Ficilka ugu horey wuxuu yahay si walba u caytan, si walba u qayli, si walba gacan igu qaad, awalan waxaa ku guuleysan lahaa inaa inta gacmaha kaa qabto laabta ku geliyo.
Kow.
Almost 10 second laabteeda aan kugu hayo.
Labo.
Kadib intaan madaxaaga gadaal usoo bixiyo aan madaxa inta kaa shumi lahaa. Kadib waxaa ku dhihi lahaa, waxaad doontid waa igu sameyn doontaa, laakiin fursad isi aa kugula hadlo. Kadib waxaan kuu sheegi lahaa haddii aadan agteeda qaali ka ahayn oo aadan qiimo ka lahayn, xanaaqaaga inuusan xanuunjin lahayn. Then intaas markaa iga ogolaato, isla meesha makugula hadli lahayn, aawda ku gey lahaa meel yani like greena ama dooga ama meel labadeena keliya fariisan lahayn, shaaha kuu shubi lahaa, anuu gacantaada labadeeda gacan ku haayo ku dhow yaa si naxariis la kuu raaligeli lahaa, ama aan kaa qaldanaado ama iga qaldanow, gartaadana gar, gartadana gar.
Wow.
Okay.
Maasha Allah.
Oh.
Su'aal ku weydiin karaa?
Iyo Sheekh Xasan maanta waa ka baxsan.
Su'aal ku weydiin karaa, waa laga Jaraya.
Waay.
Waa laga jaraa, su'aal ku weydiin karaa.
Waa u jarartaa, iweydii, mala jaraayo.
Weligay ma sameeyey.
Ha.
Bala jaraa, iyadaa go'aamisa ya guys, ya iyadaa go'aamisa, bala jaraa.
Waa kala malaynaya.
Ayadaa go'aamisa, daawada ayay ka socon.
Okay, way dhamaadeen su-aalahayna.
Maku dhamaadeen?
Ha.
Okay.
I think xabadda ugu dambeysa.
Anaa hal su-aal qabo.
Yes.
Waaba ii taalaabo, su-aashan dhigaalanayo waa okay. Xamdi, muddo 5 sana ah Su-aashan dhegeyso.
Sorry. Hay.
Muddo 5 sana ah yaa waxaan ku kala noolaan doonaa ani adiga laba wadan.
Hay.
Shantan sano bil walbo waxaad heli doontaa lacag u dhexeysa 4000 ilaa 5000 oo dollar haddaa ogolaatid Xasan inuu 5 sano wadan kale kaaga noolaado, aadan is arkeenin. 5 sano adii Xasan isma arkaysaan, bil walbana 5000 oo dollar heli doontaa. Ama hal wadan ku wada noolaada, noloshiina sidaa hadda normalka u tahay, hadda waa taqaani muta dhaqaalihiina siduu yahay, wada ahaada, wada faraxsanaada, wada jooga. Mid dooro.
Warniyo, horta lacag waa la sameeyaa.
Kordhiyo horta leedahay.
Lacag wallaahi waa la sameeyaa, wayna kusoo gelaysaa, wayna baxaysaa, waana shaqaysana, alxamdulilah. One dayna ma qadin, alxamdulilah. Maanta dad badan oo waxaa jirto nolosha haysanin xataa basic-ka hoose, laakiin one day insha Allah ayagana way ka baxayaan. So anigu ma prefer garayn lahayn.
Ma ogolaanayn.
Ma ogolaan lahayn, yacni lacag ma qaateen. Obvious, nolosha lacag priority ma aha.
Sax waa.
Yacni waa u baahan tahay lacag, la-aanteed lama noolaan karo. Furaha nolosha dhan waa lacag, laakiin priority ma noqon karto yacni xooga dhan ma qaadan.
Sax waa. Marka qaar farxadda aa haysatid aa ka muhiimsan.
Ah, so 5000 iyo ka badan ba haddayna soo galaan, si easy ay nagu soo galaan, si easy ay ku baxaan, yacni nooma xisaabsano.
Sax waa, sax waa.
So inta oo family lagu support gareeyo, inta yani adi nafsadaada kugu baxayso, inta kirooyinka, waxaas dhan ka badanaaba naga baxdo si ahaan haddii Ah, so marka alxamdulilah.
Dhalinyara anagana aada lacagta u isticmaala.
So marka always maya. Lacagta adaa ka sareeya, above of the lacagaatee.
Shariifka inta badan khiyada channelka soo xiranaa fure.
Channelka waxaa kusoo xiraynaa su-aalahan haddaa ka heshay, adigana fursada ku siinaynaa wax allaala waxaa jeceshahay. Videoga 10-ka qof ugu horeeyo su-aalaha hadda aan isweydiino wax ka duwan ama waxyaabaha hore channeladeena haddaa dad nagu xirantiidiin, waxaa hore noogu soo daawatay ama hore noo soo weydiiseen ama dad kale noo soo weydiiyeen, Ama anaga idiin sheegno ka duwan, inoo soo qoro insha Allah.
Ama anaga idiin sheegno ka duwan.
Waa tixgelinaynaa codsigiina, waana soo sameynaynaa. Tan kale, haddaa cusub tahay channelka, ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Only waxaa haysanaa few days, so we need inaa 500 meeshaan ka galno, and then channelkii uu Maxzaab uu ku qoran yahay sidoo kale keyga aad tagtiin, subscribe aad soo saartaan. Hadda ay garanaysiin, Xamdi Cabdiraxmaan aa lidhahaa youtuberada.
Saddex boqol oo kun. Kaftan iyo
So marka fadlan subscribe soo saarkaas, kana subscribe saara. Waxaan rabnaa 300 inaan galno, 500 galno, same daysna xaflad aa samaysan insha Allah. Waan mahadsantihiin. See you next time.
Bye bye.